Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, tixgelinta, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiinoo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshaha janalka iyo sida aad ugu xirantihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ogaanta ay tahay la kulankii ugu horeeyaad nala kulantana, subscribe-ka noo saar, videoga like gareeya, sina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si aynu mar walbo meesha aan u socono aan u gaarno. Waad ku mahadsan tihiin, idinka inoo ah wax walbo. Marka waxaanu rajaynayaa in aan isku fahmi doono, inoona qurxin doontaan xaggiina, xaggeenana aan kasoo qurxin doono. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba. Maanta muuqaalkeena muxuu yahay? Marka muuqaalkeena aan usoo fariisanay ee aan u wada diyaarsannahay in aan wada falaanqayno oo aan maskaxdeena isugu geyno muxuu yahay? Arrinaa ku hayaa, ha iga degdegin. Ninka Maame ahaa, Maame Maxamed Maame iyo gabadhii Samiixa Qali lahayd, dadka video way soo dhigeen ay wax kasoo qaadeen. Anugu naftirkeyga xaqiiqada in laga hadlo fiican, anigooba shaki ay gala. Horta waxaa kuu ogolaan doonaa ama aan doonayaa in aan markaasi kuu ogolaado inaad soo daawato, laakiin in yar aan kaa hormarsiiyo oo waxaan ka hormarsiin doonaa dadkan maanta oo aynu social media in badanaa daawanaa ama fiirsanaa, waxaa ku aragnaa waxyaabo kala duwan. Dad aan isku malaysanayno inay israbaan ayaan waxaa noqdaan kuwa aanan israbin oo iska xaraaba iyo waqtigaas ku qaadanayo. Kuwana way inooga dhabeeyaan oo annagoo markaasi xaraabo u arkeyno ayay inooga dhabeeyaan. Marka ma labadan ay ka mid noqon, waxay ka mid noqon doonaan Samiixa iyo Maame dadka aan u malaynaynin laakiin nooga rumeeyey, mise kuwa nooga beeniyey? Horta marka ugu horeysa muuqaalka shakiga keenay ayaan kuu soo fasixi, kadibna waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho.
Samiixay, horta reer Nairobi maaragtay dad goba oo aad iyo aad iyo aad soo cute ayaa ku nool.
Maasha Soo dhawow.
Maasha Allah. Laakiin waxaan u sheegaya dadka mataqaana hadalkayga horta meel ku qorta.
Sax.
Waxaa balana inaan gabadh Ogaadeena aan guursado sanadkaa maanta, iyaga iga shidanta aniga.
Waa ku kaa, waa ku siinay.
Sidaad soo daawateenba, Maame waxa uu joogaa Nairobi. Show waa la qabtay, waa loo kala kiciyey, waqtiga quruxda looga dhigay, waayaha waa loo saxay, jawiga wuu saxnaa. Ninka wuxuu yidhiba, anigu waxaan doonayaa reer Nairobi kartidan iyo sharaftan iyo wanaaggan ay igu soo dhaweeyeen darteed in aan horta sanadkani meel iiga qoro dhahay, meel iiga qora. Waxaa meel iiga qortaan anu sanadkan waxaa kasoo ag muuqan doonaa ama afadeeda noqon doonto, waa 2024-ka hadda ku jirno, meel dheer hamahaya, waxaana kasoo ag muuqan doonaa ayuu leeyahay gabar Ogaadeen ah. Yaa waa maqasheen umaleyna, waa soo maqasheen, gabar Ogaadeen ah. Haddaba gabadhaasi reer commenti waxa ay ku qiyaaseen inay tahay Samiixa Khaliil. Anigu naftirkayga aan runta sheegay, waxa ay ila muuqataa inay iyaga is yihiin, waxaana rajaynayaa inay is ahaadaan. Keliya ma ahayaa inay is yihiin maaha, anigu waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay oo aan u filayaa in ay is ahaadaan, waayo waa laba qof oo isku qalma. Marka ugu horeysana Samiixo hadduu helo qof waa uu helay, way ka dhan tahay, waa ayna u dhan tahay. Marka haddii uu qof helo oo Samiixo uu helo, waa uu nasiib badan yahay. Maama waa ku hambalyan doonaa, waxaynu sugi doonaa xilliga hambalyada tooska ah ee aan halkaani kaaga samayn doono. Laakiin 80% ku dar, 90% iyo wax wixii raaci doono ma ogi, laakiin 90% iyo wax waxaan ku kalsoonahay ama aan hubaa in adiga iyo Samiixo ay noqon doonto dadka ugu horeeya aan u hambalyan doono. Reer Siriicaad haddaynu nahayna aanan janalka uga hambalyan doono. Runtii waanu sugaynaa, waanu ku farxi doonaa, waynu rajaynaynaa, walow marar badan ay jirtay meelo lagu tuhmay Samiixo oo markaa la sheegay inay yihiin jacayl wadaag ama ay nolosha inay dhistaan ay jecel yihiin, oo inta badan aanan noqonin sida loo maleynayo. Laakiin waxaa taa iyo tan ay ku kala duwan yihiin laba meel oo aad u kala fog. Waxa ay ku kala duwan yihiin, weli maynan arag iyagoo isdhahaya waa isjecelnahay ama waynu isguursan doonaa, ama hebelki qof kastoo loo maleeyo inuu yiraahdo sidaan hadda aan Maama ka helnay oo kale, ama waxa ay u kala waadixsan yihiin siduu Maama waadix uga dhigay oo weliba ku adkaystay inay 24-ka maanta aanu ku jirno bishiisa toddobaad aan kaga jirno ay dhici doonto inuu gabar Ogaadeen ah oo xaaskiisa ay noqon doonto. Weli may dhicin. Marka.
Dadka sababta keentay inay shakiga uu dhaco waa kaa oo waxa ay leeyihiin Samiixa iyo Maame waxaa jira xiriir hoosaad u dhexeeya, markaa horeyna ay markaasi usoo jiray, waqtina soo jiray, oo waxa kale aan arkayna oo dhan iska ahaa baashaal iyo asxaab caadi dad iska ah ayay ahaayeen la leeyahay. Laakiin jacaylkeeda dhabta ah ee muddadaba ay naga qarinaysay, markaasina ay u gogol xaaraysay sida ay u soo bandhigi lahayd maalin uun si ka qurux badan sidaan ay kusoo bandhigtana aysan jirin, ayay maanta inoo soo bandhigtay ay leeyihiin reer Siriicadow. Idinkana waxa ay mar walbaba aad ogaataan waxyaabaha aynu soo helno, waxyaabo la yiri iyo kuturkuteen iyo la malaynayay iyo may ahayd iyo maxaa ka jiray iyo waxaasoo dhan anigu xaggeena waa ka mamnuuc. Waa itusi oo itaabsi. Mar walba waxaynu wax ka dhiganaa annaga itusi oo itaabsi. Hadal la yiri iyo waxyaabo intaa iska soo aragno qoraala intaa idinla wadaagno idinla hor imaano ma dhici doonto, sababtoo ah dad ixtiraam iyo qadarin iyo qiimo inaga mudanaatiin. Mar walbana waxaan rajeynaya waxaad ku qanacdaan oo aad kaga qanci kartaan meesha inaan keenno. Waxaana waa baashaal, waana waqti qaadasho. Waxaan mar walba rajeynaya laakiin dhinaciina inay ka qurux badnaan doonto, si dhinaceena anagana han ah u yeelano oo aan idinkugu qurux badnaysiino. Waxaan kaloo doonayaa haddii ay tani dhacdo, waxa ay noqon doontaa lamaanihii ugu horeeyey ee si waadix ah guurkooda ka hor usoo bandhigto jacaylka isku qabaan. Hadda ka fiirso, ma ahan lamaano aan ku ogeyn iyagoo isjecel. Waxaa jira qaar badan oo iyagoo sheekaysto bilow ilaa ay dhammaad noloshooda aan la soconay. Kaa kama hadlayo, waayo kaa waqtiga iyo waayaha ay isla soo maraan ayaa wax walba caddayn inooga filan, ama wax walba aan ku ogaan karnaa in ay israbaan, inta ay la egyihiin israbitaankoodana halkaasaa ka ogaan karnaa. Ma rabataa waxaan ka hadlayna waxa ay tahay lamaano iyagoo aan laysku filahayn soo galay qadka, haddana hadda isla waqtigii markaa si waadixa jacaylkooda loo dareemay ama inay nolol dhisan doonaan loo dareemay. Waxaa ugu dhadhowaa markaa oo aanu ogeyn dad asxaab intay na tusiyeen waqti dheer, laakiin asxaab ahaayeen oo aan wada ogeyn, kadibna ay markaasi u suura gashay oo dhinacan galay boqorada istaylka iyo waxaa ugu horeeyeen iyo ninka Haykal ahaa. Laakiin kuwaas waa waxaa ogeyn waqti badan oo asxaab ay ahaayeen. Kuwan se waxay noqonayaan dadka ugu horeeyay. Adduunku waa iskoor, adduunku waa dhacdooyin, dhacdo walbo yaab ayaa ka dambeeya, yaab walbana dhacdaa ka dambeyso. Marka waxaan idiin sheegayaa ama aan mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheegayaa, hambalyada ma foga. Waqtigaaga sii diyaarso, sidaad ugu hambalyan lahayd sii diyaarso, sida aad dhihi lahayd sii diyaarso, waxa aad ugu hambalyan lahaydna sii diyaarso. Anuu hadda waa horumarsaday, laakiin maalintaasi waxaan rajaynayaa inaad si weyn oo mug iyo miisaan leh ay u qalanto, oo iyada si ay u qalanta ah inaan ugu hambalyan doono, walaashana u garab istaagi doono, markaasna aan ugu hambalyan doono nolosheeda cusub ay bilaabanayso. Hadda waa bilowgii hore ee nolosha bilowgeedii weeyaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo sidaan kasii weyn, kana qurux badan, kana nidaamsan oo ay dad badani u hambalyeyn doonaan in aan markaasi aan ugu hambalyeyn doono. Laakiin waxaa hadda inaga rabaan waxay tahay dhiirigelin iyo duco. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan sida aan u malaynayno, inay noqon doonaan sida aan rajaynayno, wax walbana guul inay ugu dhammaadaan ayaan rajaynayaa. Waxaana idin leeyahay guuleysta adiga iyo maama Samiixa iyo maama. Waxaan leeyahay guuleysta kun jeer. Reer Siriicaad, idinkan waxaa idinla tahay ama aad u malaynaysaan hal iyo labo, commentiga ayaa kuu faraaqa ah. Videoga la gareysina share garo, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaaddiino.